Xuska toddobaadka naasnuujinta oo sannad kasta adduunka oo dhan laga xuso bisha Ogost. Haddaba halkudhigga sannadkani xuska ayaa ah "Ilaali naasnuujinta, waa mas-uuliyad la wada leeyahay." Naasnuujintu waa mid ka mid a maalgelinta ugu wanaagsan ee lagu badbaadinayo kor u qaadidda caafimaadka bulshada iyo horumarka dhaqaale ee shakhsiyaadka iyo qarankeenaba.
Ilmuhu wuxuu soo dhashaa isagoo diyaar u ah inuu naaska nuugo. Hooyaduna islamarka ay ilmaha dhasho naasaheeda waxaa ku jira caano diyaar u ah in la nuugo. Sidaa darteed taas waxay ka turjumaysaa in ay dabiici tahay naas nuujintu. Marka faa'iida wuxuu uleeyahay ilmaha, hooyada. Soo faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a uu ilmaha uleeyahay in ilmaha caanaha koobaad ee hooyada ka imanaya ee loo yaqaano dambarka inay ku jiraan faytamiino badan ka hortegi doonta cudurada dhaga xanuunka, shubanka. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in caruurta aan naaska nuugin ay cuduro badan uga nugul yihiin caruurta kale naaska nuugta. Marka faa'iidada uu kale uu ilmaha uleeyahay waxa weeyaan keliya inuuna jidhka korinin ee laakiin caqliga uu koriyo. Sidaa darteed daraasaado badan waxay sheegayaan in ilmaha naaska nuuga uu ka caqli badan yahay ilmaha aan naaska nuugin.
Waxa ugu muhiimsan xaqa nuujinta marka uu ilmuhu uu dhasho in la nuujiyo naaska hooyada, iyadoo ay dhakhaatiirtu ku sheegeen naaska qeybta ugu horeysa dambarka la yidhaahdo inayba tahay tallaalka koowaad ee ilmaha la siinayo inuu yahay dambarka ay sheegeen dhakhaatiirtu, taasna ay tahay fas'al bihi khabiiran, waxyaalaha dee cilmi walba ciddeeda in looga dambeynayo ay tahay. Allana subxaana wa tacaala xaqa ilmaha siiye waxaa ka mid ah inuu u gaadhsiiyey nuujinta 2 sano u gaadhsiiyey, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala kusoo khatimay.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد، حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Haddii xataa hooyadii ay dhashay ay nuujin weydo, waxaa xaq loo siiyey in loo kireeyo hooyo naaska nuujisa.
Hooyada laftirkeeda naasku wuxuu ka difaacaa cuduro badan oo u badan yihiin kansarka ku dhaca naasaha, kansarka ku dhaca makaanka.
Allah subxaana wa tacala xaggiisa lagala xisaabtami doono hadday ilmahaas xaqiisa ay dayacdo, ah waxa weeyaan nuujinta naaska ay dayacdo, xataa inaan biyo ilmaha lagu anqarinin, caanaha loogu horreysiyo, caanaha loogu dambeysiyo.
Dhammaan hooyooyinka waxaan ku wacyigelinaynaa inay siiyaan caanaha naaska ama inay naaska nuujiyaan laga bilaabo ilmuhu marku uu sidaa usoo dhasho, haddii ay hooyadu caafimaad qabto, ilmuhuna uu caafimaad qabo, islamarkaa naaska lagu duwo loona wado naas keliya oon u baahnayn biyo ilaa 6 bilood. 6 bilood marka uu gaadhana in naaska loo sii wado ilaa 2 sano.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida iyo bahwadaagtiisa.